Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaraxii maalin ka hor ka dhacay xarunta hay-adda UNDP ay ku leedahay magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kalena sheegay in Qaramada Midoobay aysan joojin doonin howlaha ay ka wado gudaha wadanka Soomaaliya. Waryaheena Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsanna dalka Soomaaliya, Master Nicholas Kay, ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii loo geystay xarunta ka dhaxaysa hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqaysa Soomaaliya kuna taala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ambasador Mister Kay ayaa hadal adag ku sheegay in howlihii UN-ka ay ka wadeen gudaha caasimadda Soomaaliya aysan wax u dhimaynin weerarkii shalay lala beegsaday xarunta UNDP oo dhowr tilaabo u jirta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho.
The United Nations mission will continue.
Mishinka ama howlgalka Qaramada Midoobay waa uu soconayaa.
The mission is moving to Somalia.
Howlgalka waa uu soconayaa, mishinkana Soomaaliya u soo guurayaa.
And we shall continue to do that and continue to work hard to support the government and the people of Somalia searching for peace and prosperity.
Dadaalkaas waa la wadayaa, socod wadalka waa soconayaa. Waxaanu taageeraynaa dadka iyo dowladooda Soomaaliyeed oo u dadaalaya una taagan sidii nabad iyo sab iyo xasilooni dalkooda loogu soo heli lahaa.
Weerarkii shalay iyo weliba kii ka horeeyey ee lagu qaaday xarunta maxkamadaha ee gobolka Banaadir ayaa kooxihii weerarka soo qaaday waxa ay ku labisnaayeen dareeska u gaarka ah ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya. Master Ambasador Kay mar aan weydiiyey arrinkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Personally, I didn't see them, but I have heard that they were wearing quite new uniforms, military style uniforms. And I believe that is one of the problems in Mogadishu.
Shakhsi ahaan maan arkin, laakiin waan maqlay inay xirnaayeen dharka gaarka ah ee ciidamada militariga.
There are so many uniforms in circulation, some quite different as well.
Taasina waa mid ka mid ah dhibaatooyinka Muqdisho ka jira marka loo eego dharka ciidanka oo dhibaato lagu samaynayo.
I'm not sure that every organization, everybody is wearing the same uniform or not. So it is one of the issues.
Qof walba ayaa haysta darayska ciidanka isla markaana ku labista.
So as I'm sure the police and the army develop their structures and develop their institutions, I'm sure there will be much more conformity and uniformity about what people are wearing and how they have access to them.
Intaasi kadib ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa laga qaaday saddexdii sarkaal ee UNDP ka tirsanaa isla markaana ku geeriyooday weerarkii shalay lala beegsaday xarunta UNDP ee gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Ambasador Kay, xilli meydadkaasi diyaarad qaasi ay ka qaaday garoonka Muqdisho. Shirkani jaraa'id ayaa ah kiisii ugu horeeyey Master Nicholas Kay oo ku qabto gudaha caasimadda Soomaaliya tan iyo markii loo soo magacaabay xilkani, gaar ahaan xafiiska UNSOM ee qaabilsan siyaasadda dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.